Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli dal dhigmalada ka dhawada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlaade. Lambarada barnaamijkan ka dorka sinka guuli doontoona sinkana waa kumid ah tirada dabkii ka dhamaday dadkii markaasay ku kahay Los Angeles waliba ay korortay yaa mooyaba inaatay to korortay. Barnaamijka sinkana faahfaahin dabkaasi la darartan sinkana soo kala jeem mas'uuliyad xadiga kala oo markaasi Hollywood ka saameeyay dabkii California. Barnaamijka Muro Caalamka ee Wartel Karlaade sinkana Canada waliba ku hadalay hadalkii markaasi Trump haye inii la kadara ee Mareykanka. Barnaamijka sinkana sidoo kale dabkii Los Angeles waliba lagu yaabay inuu isu riid mar kale uusan ka. Barnaamijka sinkana qaar ku mid ah dugsiyada Los Angeles iyo waliba markaasi geeka reelin furay, sidoo kale dad rayda iyo waliba laka dhamayay iyadoo duqeyn laka qaladay. Barnaamijka sinkana sidoo kale barnaamijka waliba sinkana Sacuudi waliba soo kabaaqayniyo Suuriya luquqaada ko kumid ah caqabado haysada. Barnaamijka iyo sinkana sidoo kale barnaamijka waliba sinkana wanaagsan ka dhigmaala doontana ka guuli doontana hooye eena markaasay dhalay 19 ciyaalo markaasi ka guuleysatay inay markaasi shahaadada dhakhtarnimada qaadatay, iyadoona markaasi indayacna qoys landoraasi landoor kale oo fadsan. Barnaamijka Muraha Caalamka Hortel kalaada ka dhawaada. Waayahay, guulidaalan isnaado fayle waa hamiignimo isneeta ratin keedante 18 bilo koowaad 2025 dooradii barnaamijkan ka door ahaan haddana ka dhawadeeda fadsan kabalaw Canada waliba iyo ku hadalay hadalkii Trump hayay markaasi iniyo lakadara ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo waliba markaasi ka nagnagay iniya Canada iyo markaasi anfadaan iniya naqata gobolka 51aad ee Mareykanka. Marna ma dhihi doonto taas, yeeri Trudeau mar markaasi xadii shalay Haiti us waraysi siiyey xoghayaha hore ee markaasi warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki. Iyo waliba Trudeau waliba isu ku hadalay hadalka dhowr mar hana naqaday markaasi ulhayaa lindoorada ee Mareykanka Donald Trump, taasoona inay Canada iyo markaasi qaybiya ku naqata ama qayb kuna korta Mareykanka. Trump waliba markaasi isu fadaa inis dadka iyo jah waraariisu karida gobolka 51aadna ma jiro doono, yeeri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo waliba soo dhawaan shaaci inay markaasi xilka ku degi doona bil Maarso la markiis xabsigiis markaasi Liberal isu kala hogaamiyaha cusuba. Dhinaca kale waliba markaasi mara isu jira may Canada iyo Denmark iyo ku dhahan dhamaca markaasi Trump ee iniyo kabiran ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo waliba isku jawaabay hadalkii Trump markaasi inuu adeegsadona awood dhaqaala, iyadoona markaasi iyo goor sii horeeyay Master Trump isu hanagay hanjabaadiisa ay tini markaasi la wareegi doona Greenland iyo waliba marin biyoodka Panama. Trump iyo waliba sidoo kale isu xusay in muhiimadda amni iyo waliba tan dhaqaaliya leeyiin kanaalka Panama iyo waliba Greenland. Xildhibaan Greenland ee markaasi ka matalayaan baarlamaanka Denmark iyo waliba markaasi ay sheegaan in mustaqbal iyo ateen iyo go'aansadaan dadka deegaanka. Dhinay kale barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaad iyo la daratana dabkii Los Angeles waliba lagu absiqay markaasi riidus xanagada. Madaxa dabdamiska magaalada Pasadena ee markaasi gobolka California waliba warbaahintan waramay dagaalka la kala jara dabka ku hay Los Angeles, taasoon markaasi ka tilmaamay xaaladda hori wayse ee markaasi ee khubarada saadaaliya hawada iyo waliba California horey oo ku digana inay dabaylo xoogan waliba sii horeeyo karaan dabka Los Angeles iyo markale iyo Malaysia kuwa jahanyiin ama toddobaadkan. Waliba sheegay in dabayliya markaasi Santa ee Linfalan iyo markaasi hanaga tarbaada isla markaasna iyo deerdeer korta eena 96 kilomitir saacadiiba. Tirada dadka ka dhimaday dadkun iyo waliba korortay, taasoona deertay 24 qof, iyadoo markaasi la kuwaysanyahay 10 qof oo kale. Dabkan iyo waliba weli isugu darar qaybo kumid ah magaalada, waliba la xakameeyay waysanyaa ama waliba la xakameeyay 13%. Waliba sidoo kale ana sidoo kale ana dabkaasi isu ayaa ko saameyn weyn ama saameyn bileeran adduunweynaha isu kawaladay, iyadoona hadalhaynta kada dambeeyay caalamka iyo Haiti dabka Los Angeles ku kahay. Ana khasaarooyin ciidan badan ayaa markaasi ku dhaladay, waa sida laakiin sheegay 24 qof ka dhimatay, 10 qof kalena waa la kawaaysinya. Dhinaca kale qaar kumida dugsiyada Los Angeles iyo waliba markaasi haraabton ayaa la furay geedli Reelin Fur ero waliba geedka la kuwaday markaasi Reelin Fur dugsiyada kiyaala ismaamulka Los Angeles badan Johannesburg markaasi dhamaantii la hiri toddobaadkii la dhaafay guud ahaan magaalada. Iskuulka Los Angeles Unified School District waliba sheegan markaasi si dhow oo darar doonaan xaalado maamulka iskuuladan waliba sheegan markaasi qoysaskii waliba shaqeeyana shaqaalooya dugsiyadan iyo Geli doonaan haddii wala isbedelayo dhiyan. Dhinaca kale, dad rayid weliba laka laayay ama laka dhamayay iyadoo duqeyn laka qaladi. Ankeelan 10 qof iyo weliba oo rayid ka noolay waqooyi galbeed dalka Nigeria weliba ka dilay duqeyn diyaarada markaasi ay fuliyeen militariga kureed markii laka qaladay kooxo markaasi dambiileele. Dadka deegaankaasi warbaahinta sheegeen inay dambiilayaasha markaasi dhibanayaasha markaasi ku tirsanaayeen kooxo isxilqaamayeen iyo ku horseedaan ama liisku difaacayeen burcadda markaasi qafaladaas dadka kureedna madax furasho ee dalbadeen. Duqeyntii waliba lala bartilmaamay sida ay dagaalamayaal ka suganayay aagaga Zuma iyo waliba Maradona baraasabka ee deegaanka iyo waliba ta'siyo andirana dhammaan dadka markaasi ka waxyeelay duqeyntaas. Ciidanka irka Nigeria waliba sheegan in markaasi ay baarayaan dalka dadka rayidka hay, iyadana sanadkii 2023 yaraan 85 in badan hanrab iyo ciyaal ku qayb galeen kulan diimeed markaasi ku dhigay tuulo ka tala gobolka Kaduna ayaa waliba la dilay kuleed markii markaasi la qaladay kooxo burcade. Dhinaca kale, Sacuudi Carabi waliba iyo markaasi oo ka baaqana inay Suuriya la ku qaada kookumada caqabado iyo haysada. Wasiirka arrimo banaanka ee Sacuudiga iyo waliba saaxadiisa ka baaqay in la qaada cunaqabateynta saaran Suuriya, hanason markaasi hakiyay horumarkii waliba ridandhiskii dalkaasi, iyadoo markaasi ku hadleen dhamaadka kulamada iyo walidan wasiirada arrimo banaanka iyo waliba Carabta ee Yurub ee magaalada Riyadh, hanason diiradda saareen mustaqbalka dalkan dagaalka saameeyay. Faisal bin Farxaan iyo waliba markaasi shirjada isu ka sheegay arrintan kuleed lama kulan markaasi koona carab heer carab iyo waliba iyo koox heer caalamiya. Ku qaybgalayaasha kulamada ayaa waliba markaasi hadhawaayana tallaabooyinkan fayfayle ee markaasi iyo qaadi maamulka cusub ee Suuriya markaasi dhiniga ilaaliyo ka hay'adda dowladeed, qaadashada habka markaasi wadaxaajoodka ee markaasi dhiniyada Suuriya iyo markaasi helitaanka la dagaalanka argagixisada iyo waliba bilaawka habka siyaasadeed markaasi u qayb qaadayaan dhammaan qaybo bulshada Suuriya. Wasiirka Sacuudi waliba markaasi xoojiyey in mustaqbalka Suuriya ay ta mas'uuliyadda angaara dadka Suuriya, iyadoo markaasi is adkeeyo muhiimadda yeelatay in la sii wada bixitaanka taageerooyinka shal duwan markaasi dhinacyada gargaarka bani'aadamnimo iyo dhaqaalo, gaar ahaan dhinaca dhisowka awoodo dowladda Suuriya, deerowka xasilooni iyo weliba iyo diyaarinta deegaanka ee kaabon hanagadowka qaxootiga Suuriya diyaari. Waa wasiirka umuuraha banaanka ee dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijka umuro caalamka warteel karlaad iyo la daratana. Dhinaca kale, weliba markaasi la sheegay ini walinkasana iyo hakadhiyaan dalka Nairobi. Haddaba walaas ma ayin ama waliba markaasi ma ayin walaha kadhiya Nairobi banaaje ee markaasi dadka ka caboori cabsada. Dhawaaqiidan xooga markaasi daba dareertay walxaa weyn ee markaasi korandhiyow iyo weliba kunihiyana qoysas weliba asxaab ka tirsan dadka reer Kenya ee nasiinya isku jari xille galabe. Waliba markaasi agta bam waa nahyeeri waliba bilowday inay markaasi herero iyo fiiriyaan, sidoo kalena waliba layaabana waliba markaasi meelo ku dhiki. Dhab ahaantii shay weyn iyo markaasi wareegsan bar ay iyo waliba sokor soo kordhiyay soo markaasi isku dhiyay dhul beeleedan dhow sagxadda webiga waliba ni haytay to kulul yeerti. Sidoo kale, hay'adda haween markaasi hawada sare ee markaasi Kenya ayaa waliba xogta loo gudbiyey iyo geedka xaqiiqatay goobta deertay sabaaritaan iyo markaasi linkasame walaa dadka deegaankii oo markaasi ka wargalayaan iniyo hadhiyaan, laakiin dadka qaar iyo waliba deegaankii ku cabsi qabana inay sheegin iyo qaadeen dadka markaasi ama laxadi. Saraakiil deegaanka waliba goobtii ku qaadana sheega walibana markaasi sidoo kale iyo gubina qashanka yaalay goobta markaasi hakadhi. Dhinaca kale, barnaamijka muro caalamka warteelka raadiyo la daratana guntii ganaanska sirdarnay. Dhinaca kale, waa hooyo dhalati markaasi hooyo dhali 19 ciil waliba ka guulaysatay shahaadada dhakhtarnimo, iyadoona markaasi indayacna ciyaalje. Hooyo Sacuudiyaan oo 19 ciyaal leh ya qabtay waliba ka guulaysatay iniya sii wadato walbarashadii, iyadoona markaasi heli shahaadada dhakhtarnimada, waana ka guulaysatay iniya daryeel ciyaalye waana sii wadata walbarashadii. Xamda Alraawil oo eh hooyo 10 kuri iyo weliba sagaal gabrood iyo in rogan iyo weliba iyo dhowaan ku hadalay sidii aan ka guulaysatay iniya markaasi iskala dheeltira ama iniya iska wada walbarashada iyo weliba shaqada iyo weliba koreenka ciyaalye. Hooyadan iyo weliba haytay to walbaradaase iyadoo dhinin ciyaal ku kuriyaasa dhinin ku shaqeeyasa, waliba iniya ku sheekitay guuliye iyo weliba waliya ku dambeeyay iniya saasi aan guulaysata. Waliba iyo warbaahintan sheegtay iniya ka shaqeeyasa shaqo maamulka la xiriirta ee dhinaca waaxda caafimaadka maskaxda iyo weliba sidoo kalena iniya ka jarta ganacsi e-commerce linkasow. Xamda iyo waliba iyo haddii ay ka jartay deeda afartamiyada, iyadoona markaasi faahfaahin ku biidi sababtiya ka guulaysatay, iyadoona sheegtay inay maalintii si wanaagsan yaan qorshayasa jadwal maalmeedya, iyadoona waliba shaqada iyo weliba ciyaalka iyo daryeelasa maalintii, hamiinkana iyo markaasi ganacsi iyo weliba walbarashaya ambahaasa. Xamda ayaa weliba ayaa artay majeli jahwareerka iyo weliba nidaam la'aante, sidaas daraadiyana mar walba weliba aan sameeyey ama se taxdar leh iyo maalintay Aan qorsheeyaya weliba ay artay Xamda oo warbaahinta la hadali. Weliba ay sheegtay inay dhammaystiratay shahaadada koowaad, tan lamaad oo master linkasaw iyo weliba PhD da ku hora iniya markaasay iyo indirna de'da 48 sana. Hadda waliba iyo markaasi ka guda jirtay Xamda difaacowka qoraalka thesiska linkasaw ee shahaadada dhakhtarnimada. Korinta ciyaalka badan iyo weliba yahaayana caqabada keliya markaasi ee Xamdiya la kulamaase. Waliba markaasi iyo si kastaba haato dhiirigelin ku helay macallimiintii, iyadoona markaasi arti hagowka iyo weliba tarbiyowka ciyaal badan. Welibaana tusaale aanan ku qaadaya arti macalinka maamulow fasal buuho oo ardaya iyo weliba sarkaalka ciidanka oo kormeerow tiro badan oo markaasay askare. Waliba sidoo kale yaa ka raasiday ana koryowka hal unug waliba ya in lamid ataa iniya markaasi araya koryow 10 cunug. Walibana yaanan gudbiyey baahidiyo caawiyowka iniyo markaasi himilooyin iyo diiraan iyo weliba sidoo kale aana ka dhiirigeliyay iniyo rahaan hawiyaalyo ama markaasi hamiyaalyo. Waliba Xamdiya sheegtay inay ciyaalya iyo eedanka fayliyin walbarashada, iyadoona markaasi unkalana darajada ku yara 94%, qaar ku midna weliyo helayaan 100%. Waa ciyaalka Xamde iyo waliba laka sheegay iniyo markaasi ciyaal eed walbarashadan ka fayla waa kii inkiyarus helaw 94, kan helena wabiyo markaasi 100% iyo helayaan. Xamde waliba iyo xustay inay tookumada ciyaal iyo markaasi iyo arday dhikadaas dugsi sare yeete qof markaasi hibile oo markaas taageeraase ama taageero ku helaase xarunta King Cabdulcasiis ee hibida ee ka sugan dalka Riyada. Inkastoo mas-uuliyad badan oo markaasi hooyo leh iyo markaasi caruur badan yayin makuquusana riiday oo hayt walbarashe, mahad Ilaahay aan sugnaatay, guulana ma fududayn, laakiin waliba markaasi mira dhalay qorshooyin iyo weliba taageero qoys oo roogtay ayaa artay Xamda. Xamda iyo weliba iyo tusaale ataa iyo weliba dhiirigelin ataa hanraabadan oo markaasi fadaasi iniyo walbarashadan. Xamda oo markaasi indeena deeda 48 sana iyo weliba markaasi sidaan ishin sheegaya markaasi ay dhamaysay heerka koowaad waxbarasho, heerka labaad iyo weliba PhD da, iyaduna markaasi haddii ay diyaar yahayte qoraalka thesiska ama difaacuka thesiska linkasaw ee dhakhtarnimada. Xamda iyo weliba ay sheegtay inay ciyaal iyo intaanka badan iyo markaasi ayiin ciyaal walbarashada eedanka fayla. Waa Xamda warbaahinta ciidan qabsatay iyo weliba ay naqatay iniya markaasi iyadoo ciyaalna wadata, ciyaal iyana koryaasa, inina ku shaqeeyasa iyo walbarashada dhamaysata. Guud ahaan mayba melisninkaga barnaamijkii Umura Caalamka Wartel Karlaadi anaa aska isin daraysiana sinsaari ana amkiisana haya firdawsi dhinka kamarada tan iyo barnaamijkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.